U dirayaa ugaaska beesha Samaroon, Xurmadle Cabdirashiid Ugaas baan u dirayaa. Ugaas, weli waanu ku sugaynaa. Arrintan waxay u baahan tahay inaad soo gasho, inaad soo dhex gashay. Arrintan u baahan tahay inaad ka hadashay, u baahan tahay inaad boogtu halkay tahay taabatay ugaas u baahan tahay. Anigoo sharaf iyo karaamaba kuu haya, aadna kuu salaamaya, waana ku salaamayaa ugaas. Fariintayda labaad waxay ku socotaa cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudda uu leeyahay ay leeyihiin beelaha Gadabuursi. Annagu cidna duulimaad kuma yihiin. Ciise inaya abtigii baanu nahay. Marnaba nagama suurtowda inaanu annagu Ciise kusoo duullo. Haddayse nagu soo duulaan, waanu iska difaacaynaa. Dowladdana fariin baan u dirayaa. Fariintaan leeyahay waxay tahay: dowladda, dowladay, ummaddan amnigeedii adaa lagugu codeeyo kursiga ku fadhiyaa. Kursiga waxaad ku fadhidaa waa codkii lagu siiyey ee gobolka Awdal, codkii ugu badnaayee lagaa siiyey baa ka mida intaad kursiga ku fadhido. Amnigeedana ummaddan adaa ka mas-uula. Ballanqaadyadaadana waxaa ku jira inaad amniga sugayso. Haddaba ijiid anku jiida waa gacmadaalise. Adaa amnigan mas-uulka ahee. Waxa lagu soo duulayaana waa qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland baa lagu soo duulaya, la dhibaataynaya. Difaaca mas-uuliyaddiisu aday ku saaran tahay, annaguna waanu ku garab taagannahay. Xaaladda nabadgelyada gobolka Awdal, anigu saaka waxaan goobjoog u ahaa Hotel Safari oo wariyayaashii laga gurayo, la xidhxidhayo, xadhig iyo caburin iyo cagajuglayn horaa waxba loogu qaban waayey. Ina wiil madheertii habartiina siiyayo walaal wuxuu ku dhaaman waan waayey. Dadka ha laga daayo caburinta, ha laga daayo cagajuglaynta, ha laga daayo xadhiggan joogtada ee annaga noo gaara haddaan nahay gobolka reer Awdal iyo ummadda aan mataleen magacooda ku hadlayo. Xadhig bay dadka dheer yihiin, cadaadis bay dadka dheer yihiin, cagajuglayn bay dadka dheer yihiin. Reer Somaliland baanu nahay. Somaliland waxay qabtaanu rabnaa inaanu qabno, wax ka dheeriyaanu qabnaa. Gobolka Awdal hoosa loo soo.